Raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada taxanii aan ugu magac darnay Tala Guur ee ahaa toddobaadlaha maalin walba oo Khamiisa iyo qaybtiisii labaad. Qaybta labaad ee maanta waxaan diiradda ku saaraynaa, sidaan wada ogsoonnahay, horena markii aan ciidhada ka bixinayna aan u tilmaannay, gabadhu iyo wiilku labaduba waxay dee la isku raadiyaa laba qofoo qof kastaba inuu wanaag lahaado, wanaaggaasoo ah mid lagu raadinayo, ama gabadha ha ahaado ama wiilka ha ahaado. Bal kaabaan maanta isdul taagaynaa: qofka wanaaggii uu leeyahay maxaa lagu garan karaa? Gabadhu se wanaagga ay leedahay lagu raadin karo maxaa lagu garan karaa? Gabadhisaan wada ogsoonnahay waxay caddaan iyo madow isku marinayso waa guur iyo gurigal, maran kuma jirataa. Guurkuse marka la sheegayo afka wuu ka fudud yahay, afka aad buu uga fudud yahay. Wax kastoo la dhisayna uu dhibaato badan yahay, ha ahaato guur ama guri la dhisayo. Inkastoy saa tahay gabadhi waxay raadca ugu jirtaa, inkastay saa tahay gabadhi waxay raadca ugu jirtaa inay hesho wiil wanaagsan. Wiilna sidoo kale wuxuu raadca wuxuu ugu jiraa inuu helo gabadh wanaagsan. Haddaba taxanahan ugu magac darnay Tala Guur, taxanahan Tala Guuraan ugu magac darnay, waxaan ku eegaynaa calaamadaha lagu garan karo wiilka wanaagsan ama gabadha wanaagsan. Kolkaan ku horreeya wiilka, wiilku waa inuu lahaado afar astaamood in laga helo weeyaan. Waa wiilka wanaagsan markaan sheegayno. Kow, inuu ahaado wiil magac leh. Kolkaan leenahay wiil magac leh inuu yahay, kama dhigno midee magaaladoo dhan, caasimadoo dhan, ama dalkao dhan, ama caalamkao dhan laga garanayo. Waa inuu ahaado wiil magac leh oo diinta magac ku leh, akhlaaqadda magac ku leh. Waa kow. Taas markay saa tahay, qodobka koowaad waa kaas. Haddii uu leeyahay magac diineed oo diin lagu martabadeeyo, haddii uu leeyahay magac akhlaaqeed oo ixtiraam, waa nin wanaagsan, gabadhina ay u qalanto. Qodobka labaad waa inuu noqdo nin maal leh. Maalkaasina waa kee? Dee maal, dee maalqabeen waa way jiraan, laakiin dee waaba fara ku tiris. Dee maalqabeen raadi lama leh, gabadhu maalqabeen ha raadisa lama leh. Waxa weeyaan qof meel wax dhigtay oo ah wixii ay gabadha masruuf iyo meher ay ka dhigan lahayd dee u hayo, gacanta ugu hayo biilkeegii iyo waxay xidhanaysay iyo waxay cunaysay. Taa laajligeed weeyaan inuu maal yeesho. Oo waxaa la yidhi rog hortii hub samaysto, reer hortiina xoolo dhaqo. Taana hadduu leeyahay waa ninkii reer wadan lahaa ee calaamadda rag la yidhaah lagu garan lahaa. Qodobka saddexaad waa inuu yeesho wiilku maqal, ama adiga ha ahaado, ama gabadha ha ahaado, ama wiilka yar ha ahaado, ama qofka weynba ha ahaadee, waa inuu garto hadalka uu ku khaldan yahay qofka saxaya. Maqal buu leeyahay markaaba ka dhigan tahay waa wiil hagaagsan isaguna, oo dee calaamadii qof wanaagsan lagu tilmaami lahaa leh. Ta afraad, wiilku waa inuu muuq lahaado. Sidaan wada ogsoonnahay, inkastay tahay ugu horrayn lahayd oo muuqu dee waxa qofka soo jiita uu yahay, hase yeeshee waa khafiif marka loo eego danta guurka iyo gurigalka. Waa halka ugu dambaysay tegaysaa, waayo dee muuqaalku wax macna loo sheegay ma jiro, waa quruxda guudka wey. Gudaha marka loo dhaadhaco dee way isbedelaysaa. Waxa weeyaan inuu shakhsiga gudihiisa dee loo dhaadhaco ayaa ka afdalsan. Sidaa darteed baan ugu dambaysiinay wiilka muuq inuu yeesho. Dee gabadhii muuquu ku cajabiyey bay dee horta ku soo jiidanaya, ama bacdu waxay gudagalaysaa dee qofkii wuxuu yahay. Haddaba waxaan isdul taagaynaa gabadha. Gabadhuna waa sidee? Maxaase laga doonayaa wiilku inuu gabadh wanaagsan uu ku garan karaa? Gabadhi waa inay diin lahaato. Diintaay maaha dee inay magac ahaan unu sidatay, waa inay tu ay nolosheeda ka muuqato ay ahaato, afkeyga ay ka muuqato ahaato, addinkeyga ay ka muuqato ay ahaato. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, gabadhi waa inay dulqaad yeelato, waayo reer ayna garanayn bay galaysaa. Waa inay waxay oo dhan isku diyaariso, ay dulqaad dhabar ah yeelato. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, gabadhi waa inay cunto door a yeelato, waayo raggu waxaa la yidhi saddexba kama tegaan: gogosha wanaagsan, cunnada wanaagsan iyo hadalka wanaagsan. Ninku hadduu saddexdaa isku helo, noloshiisa haddadeed meel kale u weecweecanaya ma jirto. Qodobka afraad waxa weeyaan gabadhi inay dul quruxsan yeelato, inay dul quruxsan yeelato. Waa halkii ninkii oo kale.
Oo dee muuqaalkii quruxda badnaa weeyaan, waa inaad dul quruxsan yeelato. Iyada laftigeeguna waa khafiif oo quruxdu dee way hadhaa, laakiin dhaqanka noloshu ma hadho. Sideeddaa calaamadood ayay yihiin sideedda qofka dee wanaagsan lagu raadin karo. Hase yeeshee dee way adag tahay siduu qofka ku raadin karo. Waxaa dhakhtarka kolkaa tagtid, dee xanuunka ku hayo sidaan laguma sheegay, analyse baa lagaa qaadaa, laboratoireka lagu marayaa, dhiiggaaga ayaa la eegaa. Waxaa lagu yidhaha marka laboratoireka dhiiggaaga la mariyo, xanuunkaabaa ku hayaa la yidhaha. Haddaba sidaa laajligeed waxaad u baahan tahay ama wiilka ama gabadhu inay qofka ay la socoto laboratoireka saarto. Nima saacad ku baran weydid, sanad kuma baratid baa layidhi. Bal nololaha ka dambeeya iyo waxyaabaha kalena dib baan u soo qaadan doonaa. Hase yeeshee waxaan ku soo xidhayaa maanta, maanse kuma soo xidhaya, in yaroo dardaaran ayaan ku soo xidhayaa. Waxa weeyaan, waxaa dhici karta inaad la kulantid gabadh reer soo yeelatay ama wiil reer soo yeeshay uun dee reerkiisu wax sal adaga uuna ku fadhiyin sida dhacdada ah. Tusaale ahaan, iyagoo dibaddaa iska joogay, gabadhii khalad ku dhacay, khaladkii ku dhacay ilmihii dee waxbaa u calool galaa layidhi. Waa loo dhisay wiilkii gabadhii. Markii loo dhisay dabadeed waxaa layidhi dee waa kaaya reer jira, Allah inaga dhigaa layidhi. Sidaa laajligeed iyagoon dee raalliiska ahayn baa waxaa dhacday inay muddo bil aba iyagoon wada joogin ay kala tegaan. Isaguna wuxuu la dhex tegayaa majlis ama dhallinyar meel fadhida, iyaduna waxay tegaysaa xaafaddii ama gabdho meel fadhiya. Waxaa suurtagala inay ka tidhaahda gabdhihii, "Guur ha ku degdegina, anaa soo arkay." Isaguna uu yidhaahdo, "Guur ha ku degdegina, anigaa soo arkay." Bal guur maaha, mustaqbalku sidaa uu ka ballaadhan yahay. Ujeeddadii hadafku awlaad bay ahayd iyo dariiq dheer oo istiraatiijiyadeed. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha in laga digtoonaadaa waa taa. Qaybaha dambe waxaan ku soo qaadan doonnaa, ma wada heli kartid qof wada buuxa, laakiin sidee baad isugu taxallujin lahayd qofkaad heli lahayd inuu calaamad caynkeeya yeesho? Waa kan kiisa kale waxaan ku soo qaadan doonno. Talada adigaa leh, talada anigaa leh, talada innagaa wada leh. Haddaan tale laysku geyninna wanaaggu ma taabagalo. Insha Allah kankiisa kale intaan dib ugu kulmi doonno, waa taxanihii aan ugu magac darnay Tala Guur oo intaa ku kooban, oon idiin soo jeedinayaa anigoo ah Abwaan Muuse Ismaaciil Waano iyo Cabdo oo sawirka iyo muuqaalkaba iskuulkin dubaridayey. Waxaan inagaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah, insha Allahu tacaala.